Waxaan doonayaa maanta inaan fikrad halkan ka gudbiyo ah tabaah waa nin jooga ceebtii duqii Cabdi ahaa meelihii loogu darsaday baan rabaa inaan qayb yar ka dhahdo anoon badinaynin, waayo iska barbaradna waanahay, khadkuna wuxuu doono iska nun karaa. Horta mid ogow, sharka iyo khayrku meel way ku wada kulmi karaan. Qofku wuu xun yahay, 100% wuu xun yahay ma aha, way ka suurtoodaa asagoo xun, waayo qofka gaalkaaba wanaag samayn kara. Qofku wuu fiican yahayna khalad kama dhici kara ma aha, sida saaxiibadeenna fara badan ay u sawirayaan ee laga dhigayo iyo dadka la midka ahaa eyga oo kale ma aha. Ragga caayaya weliba waxaan doonayaa oon u soo galay oo fikraddan idinla wadaagaya ay tahay inaan idin sheego meelaha ninkaasi loogu darsaday ee aan anigu markhaatiga ka ahay indhahayga aan ku arkay. Kow, haddaan ku horeeyo magaaladii Jigjiga ee garanaysaan, meelo badan oo ka mid ah ama say u fara badan tahay, kolley anu meelaan hubaa, meelo markaan ku leeyahay xaafado dhan baan hubaa, waa biyo la'aan. Biyuhu saad asaasiyaadka nolosha weeyaan. Waxyaalaha 24-ka saac Cabdi lagu eedeyn jiray ee ragga ka soo horjeeday ee halgamayaasha xilligaa ahaa, haddana ayagii in lala halgamay bay u baahan yihiin. Waxyaalahay dhihi jiraan waxaa ka mid a TV-ga dadka laga waraabiyaa, TV-giina waa la waayaa halkan, TV-gii xataa laga cabi jiray ma jiraan. Haddaad u baahataanoo ciddii hadal ka qabta ama su'aal ka qabta oo caddayn u baahan, waan u soo sawiri karaa magaalada Jigjiga faylasha ay dadka masaakiintu ugu jiraan biyihii, weliba xilligan ood ogtihiin ood garanaysaan oo la leeyahay dadka waa in la kala kaxeeyaa, dadka waa in la kala cararaa. Maxaad u malayn dadkii oo biyihii waxay liqaan la iska daa cuntadii? Xaafaddan aan anigu xaafadanada ah en haddadan joogo en lifeka kaga jiro, been idinma sheegayo, qasabadaasi way iska socon jirtay bishii qalalaasaha Agost intii ka haysanaa, August 4 bay wax dhaceen soo maaha? Haddaan been iska ilaaliyo, Agost ilaa dhammaadkeedii iyo xaafadda biyo ugu dambeysay. Waa tanaan anigu ku noolahay. Inta nala midka ana dee waa ciidda amarey. Inta jeer ee intaan ama TV-ga ESTV la dhihi jiray, SRTV aan aadnay ama loo dacwooday, xog dheeri ah weliba haddana waan idiin soo gudbin doonaa oo iyadu xasaasi ah oo aan doonayo caddaynteeda inaan soo helo, oo ah dadku intay tageen in la yidhi annaga adigu sii gudbi maayo, caddaynteedaan idiin soo heli. Taa horta waa loogu darsaday. Dadku ma oomanayn, dadku sidan uma oomanayn, saaxiib. Midda labaad een doonayo inaan ayadana dhaho, Cabdi wuu ku fiic 100 buu idinkaga fiicnaa. Waxa weeyaan maanta xaaladda lagu jiro oo kale, dadku waxay u baahan yihiin kala amar qaadasho, dowlad awood leh u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin cid fulin karaysa waxa ay sheegto. Ma jirta dee. Bal Ilaahay baa idinku dhaariye, maxaa sababay in iskuulladii la xidho, masaajidadii la xidho? Lama xidhin ba, laakiin amar lagu soo bixiyo. Haddana magaalada meel kasta oo aad arkaysid ayay sidii overcrowded u tahay oo aad yaabayso siday meel kasta ay makhmaarad hadday tahay iyo hadday tahay meelihii lagu qayili jiray ee marfashyadii iyo ay saa wadata. Hadda waxaan galay, waagaas waxay ahayd one man rule bay, hal nin baa waddanka xukumayay, laakiin hadda nin kastaay kursiga yaroo ku fadhiya buu xukumaya. Oo muxuu ku xukumayaa? Wuxuu ku xukumayaa qabyaalad. Waagaa waxaa lagu xukumi jiray siyaasaddii TPLF ay wadatay, qabyaalad baa hadda lagu xukumaa.
Waan dheereeyey baan u malaynayaa. Maanta haddii dowladdii Cabdi dowlad la mida ay ka jiri lahayd deegaanka, halistan jirtaayey ka cabsanaynaye sidan loogama cabsadeen, sababtoo ah dowlad amarka ay bixiso fulin karaysa, dowlad istusnimo hadday doonto ha ka ahaatee dadka xordaysa markay xaalad jirta baa jirtay. Ar meeshan waa lagu baaba, saaxiib. Insha Allah dheerigana, insha Allah, haddii Ilaha yidhahdo, waan idinla wadaagi doonaa. Saan idin sheegay, waa barbaradkii. Haddii Ilaha yidhaahdo, waa isa soo qaban doonaa. Aad baa u mahadsantihiin.